Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa sheegay in ganaaxyo lacageed iyo sidoo kale ganaaxyo lagaga joojinaya ciyaaraha lagu soo rogay ciyaartoydii reer Somaliland ee ka qayb gashay tartankii kubadda cagta ee ka qabsoomay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warkani qoraalka ee ka soo baxay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sidan, iyadoona warqadaasi lagu socodsiiyey laamaha kala duwan ee khusayso. Ujeedo: ganaax ciyaartoydii ka tirsanayd naadiyada kala duwan ee xidhiidhka kubadda cagta dalka Somaliland ee ka qayb galay ciyaarihii siyaasadaysnaa ee lagu qabtay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Waxay guddiga anshax marintu ku ganaaxday in ciyaartoyda ka qayb galay ciyaarahaasi laga mamnuuco horyaalada ugu soo horeeya ee naadiyadoodu ay ka qayb galayaan ciyaaraha Somaliland. Sidoo kalena waxaa ciyaartoydaasi la duldhigay ganaax lacageed oo dhan min 2 milyan oo shilinka Somaliland ah. Warqadan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddiga dacwadaha iyo anshax marinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.